Caawa waa habeenkii ugu rajada weynaa ee la rajaynayay in uu yahay habeenka sharafta badan ee Laylatulqadri, habeenka aadka iyo aadka u weyn. Waa 27 habeenadii lagu tuhmayey kii ugu xooga badnaa ayuu weeye caawadan. Hal habeen oo kalaa ka dambeeya bes oo 29-ka ah. Asaga dhan habeenadii lagu tuhmayay laba bes baa kuu haray, inta kale waa ku dhaafeen. Qofkii ka faa'iidaystana waa ka faa'iidaystay, qofkii iska dayacayna waa iska dayacay. Laakiin wa khitaamuhu miskun wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Inta ugu dambaysaa ugu macaanee hadda ka faa'iidayso oo daba qabso. Caaway Ilaahay muraadkaada haddaadan weydiisan oo Ilaahay aadan caawa ku ooyin, mar kale oo aad ku ooyeyso Ilaahay weydiisanaysid ma jirayso. Wixii ka dambeeya adduunyada iyo shayaadiinta lasoo fasaxaya, mashquulkiibaa badnaanaya, nolosha la cayrsanaya. Caawa kayd weyn oo sanadka dambe aad ku gaartid samayso. Waxaan kula wadaagayaa laba ragcadood oo aad lilaahi u tukanaysid caaway. Salaadaada taraawiixda, midaada tahajudka, baryadaada kale waa gooni, laakiin laba ragcadood oo Ilaahay dartii aad u tukanaysid, kadibna aad akhrinaysid kelmado aan kula wadaagayo, meesha aad fadhidid kama kacaysid ilaa Ilaahay waa kuu dambi dhaafayaa biidni illaah. Adiga iyo waalidka ayaa intaa jeceshahay. Waxa ugu weyn aan u dadaalayno aan u ordayno waa maxay? In Ilaahay noo dambi dhaafo. Markii Ilaahay kuu dambi dhaafo baa nolosha kalena Ilaahay kuu fududaynaya. Arsaaqdii iyo shaqadii iyo lacagtii iyo noloshii, waxaasoo dhan Ilaahay kuu fududaynaya. Cawadaa markaad tukatid salaada subaxna aad tukatidna, ayadana kelmado kaloo aad akhrinayso fudfudud baa jira. Intaa haddaad samaysid, waan hubaa inaad ka faa'iidaysatay oo aad haleeshay Laylatulqadri, habeenkii barakaysnaa. Awalan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan like inaad tidhaahdid, Ilaahay ha ku dambi dhaafee, siina sheergaraysid oo ummadda aad ku baraarujisid insha Allahu tacaala. Qofka tukada laba ragcadood oo Faatixa markuu akhriyo qul huwa Allahu, Suuratul Ikhlaasna 7 jeer akhriya, ragcad walbo labadaa ka mid a Faatixada akhrisay, qul huwalana waxaad akhrinaysaa 7 jeer, kadibna sidaan yidhaahda markuu salaada ka baxo: astakfiru Allaha wa atuubu ilayh, astakfiru Allaha wa atuubu ilayh. Qofkii sidaa yidhaahda isagoo meeshaa ka kicin oo ku tukaday ayaa Ilaahay u dambi dhaafaya isaga iyo waalidkiis. Malaa'igna Ilaahay waa u soo dirayaa garabkiisa istaagta, jannadana oga beerta beer iyo asaandooyin, guryo iyo dabakhyana oga dhista buu Ilaahay u soo diraya, una qodo u fasha webiyaal. Adduunkana qofka kama tegayo biidni Illaahi ilaa inuu arka mooyaan, riyaba ku arko, toos u dareemo inuu jannada waxaa ku leeyahay mooyaane, adduun kama tegayo. Laba ragcaad tukatay, Faatixaad akhrisay, Suuratu Ikhlaasna 7 jeer ba akhrisay, markaad ka baxdaa tira astakfiru Allaha wa atuubu ilayh. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afar arrimood Ramadaanka ku dadaala. Laba Ilaahay baad ku raaligelinaysaa, labana kama kaaftoontaan oo waad u baahan tihiin. Labadaad Ilaahay ku raaligelinaysaan waxa weeye laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, iyo istikfaarta astakfir Allaha, astakfir Allaha, astakfir Allah. Labada ayna ka maarminna waxa weeye inaad Ilaahay janno weydiisataan, naarna ka magan gashaan. Allahuma inii asaluka aljanna wa acuudu bika min annaar. Sidaasaa nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed Ramadaanka istikfaartana waa la dhashaa waana la dhammaadaa. Waxyaalaha ugu waaweyn qofku ku dadaalayo la doonayo marka astakfirullah wa atuubu ilayh baa tiri. Labadaa ragcadood yaysan ku dhaafin. Marka sidoo kale markaad waagi uu kuu baryo salaada subax aad tukatid, ducooyinkaadii subaxa iyo salaada subax kadib la akhrinaysa aad akhrisatay, qacmaha kor u taago, waxaad tidhahdaa allaahuma inii asaluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabalan. 3 jeer ku celceli. Nebi Maxamed kama tegi jirin salaada subax kelmadahaas inuu yidhaahdo allaahuma inii asaluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala. 3 jeer baad ku celcelinaysaa. Haddaad doonaysid lacag, haddaad doonaysid maalkaada inuu bato, haddaad doonaysid shaqadaadu inay barakowdo, ku celceli. Sidoo kale waxaad ku celcelisaa allaahuma akthir maali wa waladii wa baarik lii fiima actaytanii. Ilaahow maalkayga badi oo ubadkayga badi oo ii barakee waxaad igu irsaaqdo aad i siisay. Allaahuma akthir maalii wa waladii wa baarik lii fiima actaytanii. Kelmada yaryaroo kokooban weeye, laakiin macno weyn ka turjumaya. Maal badan, awlaad barakaysan, xoolo barakaysan, shaqo barakaysan, guri barakaysan Ilaahay ku siinaya iyo caafimaadba biidni illah. Sidoo kale culimmadu waxay yidhaahdaan kelmadahani qofka akhriya habeenka Laylatulqadriga inuu haleelay buu ka dhigan yahay.
Kaba soo qaad haddaadan habeenkaa haleelin, haddaad kelmadaha akhrisid waxaad la ajartahay qof Laylatulqadri ah haleelay. Kelmaduhu maxay yihiin? Laa ilaaha ila Allahu alxaliimu alkariim, subxaana Allahi rabbi asamaawaati asabci wa rabbi alcarshi alcadiim. Saddex jeer baad leedahay. Laa ilaaha ila Allahu alxaliimu alkariim, subxaana Allahi rabbi asamaawaati asabci wa rabbi alcarshi alcadiim. Saddex jeer baad leedahay. Waxaad la mid tahay sidii qof haleelay oo soo gaaray oo ka faa'iidaystay Leylatulqadri. Sidaa darteed qof walba waa inuu ku dadaalaa kelmadahaasi habeen walba inta Ramadaan ka hartay biidni Illaahi. Waxaad la ajar tahay, la ajar baad raadinaysaa qofka habeenka Laylatulqadri haleelay. Kelmadaha marka waxay nooga turjumayaan dembi dhaaf, maal inaan ku helno, baraka inaan ku helno, awlaad inaan ku helno, wax walba inaan ku helno. Kelmadaha marka walaalayaal meel ku qorta, ku diiwaan gashada, caawadatan Ilaahay ku barya labada ragcadood markaad tukataan. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa naftayda iyo adinkaba in Ilaahay habeenkaasi uu haleesiiyo, dembigoodana Ilaahay u dhaafo iyo kan waalidkood, Ilaahayna towfiiqda waafajiyo, Ilaahayna abaarta uu naga saaro, Ilaahayna dagaalada iyo fitanka Ilaahay naga joojiyo, sicir bararka Ilaahay hoos nooga dhigo, Ilaahay inta dulman uu dulmiga ka dulqaado, Ilaahayna muwaafaqo uu ina siiyo, qof walbana meeshuu joogana Ilaahay uu ku barakeeyo biidni Illah. Aynu ka faa'iidaysano walaalayaal. Laylatulqadri khayru min alfi shahri, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Ma bil ahaantay uga khayr badan taha? Maya. 1000 bilood camalka wanaagsana la sameynaya iyo habeenka camalka la sameeya ayaa isu dhigma. Innahaa laylatun mubaaraka, habeen barakaysan weeye. Waa habeen Ilaahay uu addoomihiisa ku soo horgufi doono naxariis badan. Afarta habeen ee lagu dadaalo Ramadaanka ayuu habeenka Laylatulqadri ka mid yahay. Afarta habeen laba waa soo dhaafnay. Habeenkii koowaad waa soo dhaafnay, horaa idinkugu soo sheegay suuradda la akhrisanaya camalka la sameynayay habeenka koowaad ee Ramadaanka. Iyo habeenka 17aad waa soo dhaafnay, waa habeenkii Asxaabu Bader, waa habeenkii Ilaahay Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa u hiliyey, waa habeenkii malaa'igta Alla soo dejiyey ugu gargaarayay addoomihiisa. Habeenka saddexaadna waa Laylatulqadri, caawaana ugu rajo weyn. Habeenka ugu dambeeya way habeenka afraad. Habeenka waxaa loo dambi dhaafaa oo naarta laga xoreeya waa habeenka Ramadaan ugu dambeeyee. Bishaa dhan intii loo dembi dhaafayey oo naarta laga xoreynayey laba jibaarkood wax ka badan. Yacni habeenkii koobaad dad baa loo dambi dhaafay, habeenkii labaad ilaa habeenka ugu dambeeya lasoo gaaray oo Laylatulqadr uu ka mid yahay. Intaas habeenne intii loo dambi dhaafayo naarta laga xoreynayay in ka badan baa habeenka ugu dambeeyana loo dambi dhaafaa oo naarta laga xoreeya. Marka habeenkaasna waxaa la dhahaa Ilaahu liiska igu dar, Ilaahu ha iga reebi. Ilaahay idinkaba reeba biidni Illaahi. Walaalaha kale la wadaaga, laygtana ku taageer. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.